أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المائدة. هذه midani سورة المائدة waa suuradda la yidhaaho suuratu lmaa'ida. Sheekhu bacdamaa uu soo dhomeeyey tafsiirkii suuratu nnisaa, halkan wuxuu ka bilaabay suuratu lmaa'ida aayadaheedii wixii ku soo arooray, axaadiistii iyo qisaskii. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, nimankii Yahuudda ahaa burrintoodii sababtii, miithaaqahum, ballankii ayaga lala galay ay burriyeen, taas sababteedaan lacannaahum, aan lacnad ugu ridnay. Qaala albukhaariyu: fa binaqdihim ayaa loola jeedaa, fa bisababi naqdihim. Oo markaa sheekhu wuxuu tilmaamay maadu inay ziyaado tahay, saasuu ula jeedaa sheekhoo. Fa bimaa maadaasi, laakiin ta'aduban maca alqur'aani nusamiihaa silatan, iyadoo qur'aanka Ilaahay laga edeb qaadanayo ayaa culimmada naxwuhu waxay yidhaahaan ziyaado yaan lagu magacaabina, ha la yidhaaho silo, silo ha la yidhaaho. Marka Bukhaari wuxuu la jeedaa maadaasi inay silo tahay, bimacnaa ziyaado ay tahay, oo ha la yidhaaho marka la fasirayo fa bimaa naqdihim, ay fa bisababi naqdihim. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alatii kataba allaahu, yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Waa Nebiyullaahi Muuse markuu la hadlayey qoomkii reer Banu Israa'iil, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasa, qoomkaygiiyow ardadan muqadasada Baytulmaqdis gala, allatii ardadaasoo kataba allaahu lakum. Qaala albukhaariyu: jacala allaahu lakum suknaa fiiha ayuu ula jeedaa sheekh. Allatii ardadaasoo kataba allaahu, jacala allaahu, ilaahay uu ka yeelay assuknaa, deganaasho, fiiha, ardada ilaahay uu idinkugu tala galay inaad degtaan, ardadaas gala, nimankaa jabaabirada ah ee ardadaa xoogga ku haystana ka kiciya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa antum xurum gayra muxilli saydi. Wa antum xurumun gayra muxilli saydi, ugaarka kuwa xalaal ka dhiganaya kayrkood xaal aad tihiin, walxaal antum adinkuna xurumun, dad xarman aad tihiin, xajkii ama cumradii xarman. Yacni ugaarkii yaa laga xarimay dadku maadaama muxrimiin ay yihiin. Intay muxrimiin yihiin looma ogola inay ugaartaan. Qaala albukhaariyu raximahu allahu tacaala: waaxiduhaa, kelimadan mufradkeedii ula jeedaahe, xurum waa xaraam, qof xarman, qof xarman ayaa loola jeeda. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: tabuu'a, inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik fatakuuna min asxaabi annaar. Wuxuu yidhi markuu hadlayey Qaabiil, markuu walaalkii yidhi waan ku dilahay, Qaabiilaa wax dilaya oo qaatilahe, kan la dilayana Haabiil uu ahaayo. Haabiil wuxuu yidhi: innii uriidu, waxaan dooni, an tabuu'a biismii wa ismik, dembigayga iyo dembigaagaba inaad la laabato ood xambaarto maalinta qiyaamaha ayaan doonaya, fatakuuna min asxaabi annaar. Sidaasna haddii qof naftiisa ilaahay uu kaa xarimay dilkeedii aad dishana, asxaabu naar aad sidaa uga mid noqoto. Qaala albukhaariyu: tabuu'a taxmila ayaa loola jeeda, innii uriidu an tabuu'a biismi, dembigayga inaad xambaarto ayaan dooni, wa ismik, iyo dembiga, labada dembiba aad isku darsato. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daa'iratun yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, islaamkan haddaan soo galno, nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa daa'iratun, musiibada wareegaysa inay nagu dhacdo, oo diinta waxaan uga baqaynaaba dhibaatooyin inay diinta haddaan soo galno ayna gaaraan. Qaala albukhaariyu: dawla, musiibada wareegeysa inay naasiibto inagu dhacdo ayaan ka baqayna. Wa qaala alimaam Albukhaari wuxuu yidhi: wa qaala gayruhu, damiirkaa marjiciisa ma noo sheegin sheekh, meesha hayruhu haadaa loo celinayo ma sheegin, liannahu marjicu damiir markii hore loo soo sheego ayaa la fahmi lahaa meesha loo celiyo. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa laysaga celin un wa qaala gayruhu, gayru man fasara assaabiqa, aayadihii hadda noo soo hormaray sidan wixii ku fasiray kaas kayrkiis, kaas kayrkiisna wuxuu yidhi aliqraa'u atasliid uu ku fasiray, fa aqraynaa baynahum alcadaawa ayuu rabaa inuu fasiree. Fa aqraynaa baynahum.
Dhexdoodii waxaanu ku sallidnay alcadaawa, gaaladii dhexdoodii ayaa cadaawo lagu salliday oo iyagiyaa layska hor keenay, iyagiyaa islacnadaya, iyagiyaa maragtaahay dhexdoodii firaq iyo axsaab qoloba qologa kale ay lacnadayso ayaan dhexdoodii ka abuurnay, yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala gayruhu aliqraa, fa aqraynaa baynahum alcadaawa, waxaa loola jeedaa atasliid, isku sallidid, iyagiyaa laysku salliday dhexdoodii. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ujuurahunna waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Waalmuxsanaat waxaa loola jeedaa bimacna alxaraa'ir, gabdhihii xorka ahaa ayaa xalaal laydinkaga dhigay, oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, dadkii ahlulkitaabkaa yahuud iyo nasaara gabdhihii ka soo jeeday oo xorka ahaa ayaa xalaal laydinkaga dhigay. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddaad meheradooda siisaan, gabdhihii ahlukitaabka ahaa oo xorka ahaa ood guursan kartaan, haddii meheradoodii ay siisaan. Qaala albukhaariyu muhuurahunna, ajarada loola jeeda, ajarada la siinayo meheradoodii. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain cuhira calaa annahuma istaxaqaa ihman fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma. Cuhiradaasuu rabaa inuu fasiro. Fain cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadii qof oo dhaaranayay, istaxaqaa ihman, inay dembi galeen oo dembi ay muteesteen haddii la ogaado, fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, laba kaleo iyagu musiibadaa iyo dembigaa aan ku dhicin oo nadiif ah ayaa booskeedii istaagaya oo dhaaranaya. Qaala albukhaariy fain cuhira wuxuu ku fasiray dahara, hadday muuqato, ay soo ifbaxdo, ay daahirto, calaa annahuma istaxaqaa ihman fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan, oo min aladiina kuwii ah istaxaqa calayhim alawlayaani, waaxiduhaa alawlayaan mufradkeedii awlaa, awlaa ayaa lagu tahniyey alawlayaan. Alawlayaan marka maxaa loola jeedaa? Kuwii yacni ugu xaqnimada badnaa wey, qofka meydka ah ee dhintay qofkii ugu xaqnimada badnaa qof ka mida oo isagu yacni dembigaa aan gelin ayaa dhaaranaya, ku dhaaranaya wasiyadii inay iyagu mutaysteen oy xaq u leeyihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman ildura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liihmin. Faman ildura, qofkii loo dhibaato geliyo, fii makhmasa, baahi iyo gaajo qofkii loo dhibaato geliyo, waxyaalihii lasoo sheegay oo nadiixadii iyo mawquudadii iyo mutaradiyadii iyo khinsiirkii, waxyaalahaasoo dhan qofkii dantu ku kalifto oo isagoo baktin iyo yacni uga baqa ruuxu inuu ka dhaco, waa loo daruureeyey, wuu cuni karaa. Waxaa baktigaa qofku naftu hadduu ka baqo inay nafsaddu ay ka baxdo, wuu cuni karaa ha loola jeeda. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithm fa ina allaha gafuuru raxiim. Fii makhmasatin sheekhu muxuu ku fasiray? Majaaca, gaajo qofkii ay ku dhacdo oo gaajadaasi loo dhibaato geliyo, bakhtigaa iyo waxyaalaha lasoo sheegay wax ka sokeeyana uu waayo, waa cuni karaa, loo banneeyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waman axyaahaa, qofkii naf nooleeya, hal naf qofkii nooleeya, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan isagoo nooleeyey ayuu la mid yahay. See marka qofku naf u nooleeyey maxaa loola jeedaa tafsiirka aayaddaas? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay hal qof qofkii nooleeya dadkoo dhan isagoo nooleeyey ayuu la mid yahay. Maxaa loola jeedaa? Yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa, huu yidhi Bukhaari, man xarama qatlahaa, naftaas dilkeeda qofkii iska xarima oo dhiigga xaaraanta iska ilaaliyow, ilaa bixaqin, inuu xaq ku dilayo maahane, xayiyanaasu, dadkii waa ka noolaanayaan, minhu shaksigaa, jamiican, dhammaan xaalayyihiin, dadkii o dhana ka nabadgelaya. Ee noolayn ma aha inuu asagu naf gelinayo, qofka inuu naf gelinayo loolama jeedee, waxaa loola jeedaa, hu yidhi Bukhaari, man xarama qatlahaa ilaa bixaqin xayiya annaasu minhu jamiican, dadkii o dhanaa ka badbaadaya, ka noolaanaya. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxu uhi: qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yidhi, waa Sufyaan Thawri kolley ula jeedaa, isnaadna sooma sheegin, isnaadkaa lagu garan lahaa Sufyaanku ula jeeday. Qowluhu waqaala Sufyaan ma fi lqur'aani ashad, yani ana min hoosna kama tilmaamin, soo maaha? Ya hoos ma ka tilmaama? Ya tambiih hoose sax.
Tanbiih wuxuu yihi Sufyaan: almadkuur waqaca fii bacdi nusakh annahu thawriyu walam yaqac lii ila alaana mawsuulan, isagoo isnaad mawsuuna ilaa hadda ima. Waayahay, waa Sufyaan thawri way. Marka sheekh isagaaba sheegay. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala: qaala Sufyaan, wuxuu yihi, waa Sufyaan thawriye, maa fi lqur'aani, qur'aanka kuma sugnuu yidhi, aayatun aayad, aayaddaasoo ashaddu calaya dushayda uga adayg badan oo iga darnaasho badan min qowlihi tacaala: lastum calaa shayin xataa tuqiimuu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Lastum ma tihiin, calaa shayin shay dushiisa ma tihiin, wax aad tihiin ma laha, xataa tuqiimuu tawraata, ahlulkitaabkiyaa lalaga hadlaye, ilaa towraad aad ka oogtaan ood ugu camal fashaan, walinjiil, kitaabkii injiilka ah ilaa aad ka oogtaan ood injiil aad ku dhaqantaan, wax aad tihiin ma leh ayaa la yidhi ahlukitaabka. Wamaa iladii kiina aad ka oogtaan unsila maaga ilaykum xaggiina loo soo dejiyey min rabbikum, xagga rabbigiin wixii laga soo dejiyey oo diintii ilaa aad uga camal fashaan, lastum calaa shay. Aayaddaas wuxuu yidhi aayad iiga darnaasho badan kitaabka Ilaahay weligay ma arkin, leannu aayaddaas waxay tusinuhu ku leeyahay Sufyaan thawri: lasnaa calaa shayin xataa nacmala bikitaab illah. Annaguna waa sidaasoo waxaan nahay ma lahan, wax aan nahay yacni ma lahan oo Ilaahay agtiisa wax aan ka nahay iyo wax wasniye wax miisaan ah oo Ilahay agtiisa aan ka goyno ma jiraan, xataa nacmala bikitaab illah. Saasuu ula jeedaa Sufyaan thawri. Marka aayaddaas way igu adag tahay uu yidhi, yacni waa aayadda igu adag qur'aanku yidhi. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: shircatan waminhaajan, likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja, sabiila wa sunna. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: likullin jacalna, mid walba waxaan yeelnay oo minkum idinka mid a, shircatan sunno ayaan u yeelnay uu maro, iyo waminhaajan dariiq, waddo xagga sharciga ah uu u maro. Qaala albukhaariyu: sabiilan wa sunna waa lafigii oo hayru muratab ah, lafi iyo nashrun hayru muratab meesha balaaqadu ay tiraaho, yacni wa sunnatan waxaan u celinaynaa shircatan, sabiilanna waxaa fasirkeeda iskale minhaajan uu fasiri. Marka maxaa la yidhaha? Ma habaysnaya, yacni waxaa weeye alawalu lilthaani wathaani lilawali, meeshii laga rabay alawalu lilawal wathaani lilthaani laga rabay, waxay yidhaahaan lafun wa nashrun hayru muratab, waa lafigii iyo nashrigii oo aan habaysnayn, waana nooc balaaqada ka mid waa la isticmaalaa. Wa qaala alimaam albukhaari wuxuu yidhi: almuhayminu, muhayminka qur'aanka lagu sheegay, alamiinu, amiinkaa loola jeeda. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima beyna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhidaas. Kitaabka Ilaahay sifaadkiisa wuxuu ku tilmaamay wa muhayminan calayhi, kitaabku inuu muhaymin yahay. Kitaabka qur'aankaahi waa muhaymin. Muhayminka marka maxaa loola jeeda? Alamiinu waa midka lagu aaminay adyaanu samaawiya oo dhan inuu ilaaliyo, waxa khaldan iyo waxa saxan uu kala sheego. Qof walbo yacni adyaan samaawiya sheeganaysa wax khalada hadduu sheego oo Ilaahay khalad uu u nisbeeyo, oo Ilaaha waxaana amray, Ilaaha waxaa xarimay, Ilaah waxaa xalilay, kutubtii hore iyo Ilaahayba ku been abuurta, kana yacni muhaymin ah. Qur'aankaa sheegaya inuu qofkaasi saxan yahay iyo inuusan saxnayn. Wuxuu yidhi marka Bukhaari, muhaymin waxaa loola jeedaa qur'aanku waa alamiin, alqur'aanu amiinu calaa kuli kitaabin qablah, kitaab kastoo asaga ka horreeyey qur'aanka asagaa lagu aaminay inuu sheego kitaabkan ma lagu been abuurtay mise laguma been abuurin, kutubtii ka horreysa wey, kutub samaawiya isaga ka horreysa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkan baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilahi uu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Alyowma maantay ayaan akmaltu lakum diinakum, diintiinnii idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay maanta. Aayaddaas marka axaadiistii qisaskii ku soo aroray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wuxuu wa qaala ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas markuu fasiray: faman idura fii makhmasatin, majaaca, gaajo qofkii loo dhibaato geliy. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bn Bashaar walbundaar qala xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdin qaala xadathana Sufyaan Thawri can Qaysin, Qays bnu Muslim Alkuufi, can Daariq bni Shihaab alkuufi, qaalat ilyahuudu licumare, yahuuda waxay ku yidhahdeen Sayidina Cumar: inakum idinka taqra'uuna waxaad akhrisataan aayatan, aayadayda ayaad akhrisataan, aayaddaasoo low unsilat fiinaa, dhexdeena haddii lagu soo dejin lahaa, latakhadnaaha, aayadda maalintay soo degtay ciidan aan ka dhiga lahayd. Aayad cajaa'ib leh ayaad akhrisanaysaan haddaad muslimiintii tihiin. Aayaddaa marka annagu haddii yacni kitaabkeenna ay ku sugnaan lahayd ciidanba ka dhigan lahayd maalintay soo degtay, mawsim Faqaala Cumar wuxuu yidhi: inii la aclamu, anigu waxaan ogahay, xaysu waktigii. Xaysudan asalkeedu makaan uu ahaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa bimacna zaman, waxyaalaha darfulmakaanka loo isticmaalo haaliban. Laakiin sheekhan la yidhaaho Akhfash Saciid ibnu Mascada, oo a'immada naxwada yacni ragga ugu waaweyn ka mid a, ayaa wuxuu leeyahay: qad taridu xaysu lizamanin. Mararka qaar waxaa dhici karta xaysu inay ku soo aroorto zaman. Waa Akhfash Saciid ibnu Mascada sheekha la yidhaho. Marka calaa madhab Alakfash weeyo, waxaan leenahay: inii la aclamu, waxaan ogsoonahay, yuri Sayidina Cumar, xaysu xilligii iyo zamankii unsilat, waktigii la soo dejiyey waan ogahay aayadda. Wa ayna makaankii unsilat, tanna waa makaankii, aayaddaas makaankii lagu soo dejiyena waan ogahay. Wa ayna makaankii rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu ahaay sala allahu alay wasalam, xaysu waktigii unsilad la soo dejaayey, iyadana waktigu zamanan ka dhigan. Markii aayaddan la soo dejinaya meeshuu goobtuu nabiga ku sugnaa sala allahu alay wasalam waan ogahay, yowma Carafa ayaa la soo dejiyey. Wa ina anagu wallaahi yaan ku dhaaranaahe bicarafaana ku sugnay, mowqifka Carafaan ku sugnay, yowma Carafana aayadda la soo dejiyo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, waa shuku, waa saabiq fi isnaadi, Sufyaan Thawri ula jeedaahay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: waa shuku, anugu waxaan ku shakinaa kaana yoomku inuu ahaa yowma aljumucati am laa, inuu ahaa shakiya iga jiro maalinta la soo dejiyey aayaddan oo mowqifa Carafa in la soo dejiyo yowmu Carafa, banka Carafa lagu soo dejiyey, shaki igama jire. Waxaan ku shakisanahay maalinta caynteedii ma maalin jumcaha ay ahayd mase. Laakiin Kitaabuliimaan waxaan ku soo qaadanay biduuni shakin ana hadihi alaaya nuzilat yowma aljumuca biduuni shakin. Kitaab iliman waana sidaas wey, shaki kuma jiro. Isagaa sheekhu shakiyey maye, Kitaabuliimaan waxaan ku soo marnay biduuni shakin. Ilaa xajkii nabiga sala allahu alayh wasalam jumcuu ahaa, xajka nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh jumcuu ahaa wey. Maalin jumcahu nabiga mowqif alcarafa uu soo istaagay nabiga sala allahu alayh wasalam. Taasna waxay daliil u tahay xajka yani ku soo aada maalin jumco ah in yacni Carafa ay kugu soo beeganto fadiilo gaara xajkaasu xajyaalka kale inuu dheer yahay, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala laa yakhtaaru linabiyihi ilaa ma huwa afdal wa khayr. Wixii fadli badanuu Ilaahay u dooraa nabigu sala allahu alay wasalam. Nabiga xajkiisii mowqifa Carafa uu istaagana waxay ahayd yowm aljumuca. Qaala Imam Bukhari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilahi yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Falam tajiduu, aadnaan helin, haddii weysadoo idinka burto aadnaan helin, maa'an biyana aadnaan helin, fatayamamuu ku booraysta, saciidan caro, caradaasoo tayiban ee daahir ah, caro daahira ku booraysta. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala wuxuu yihi: fatayamamuu markuu fasirayey, tayamamuu tacamaduu ayaa loola jeeda, u qasda, caro daahira u qasda ayaa loola jeeda. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: aamina walaa aamina albeyt alxaraam yabtaguuna fadla min rabbihim waridwaana. Walaa aamina albeyt alxaraam, kuwa beytka la xushmeeyey u qasdayana ha u banbixinin oo dhibaato ha gaarsiinina dadka xujayda ee muctamiriinta, yabtaguuna iyagoo raadinaya, fadlan min rabbihim wa ridwaana, dadkaas Ilaahay radahiisa iyo fadligiisa beytka Ilaahay ka raadsanayo xajka iyo cumrada u socda ha u banbixinina, ha dhibaataynina. Walaa aamina, adinkoon u qasdayninu, yani albeyt alxaraam, kuwa beyt alxaraam u qasdaya idinkoo dhiba caamidiina ayaa loola jeedaa, bimacnaa aamino, kuwa beyt alxaraam u qasdayana ha dhibaataynino. Yuqaalu waxaa la yidhahu yuri sheekhu: amamtu wa tayamamtu waaxidun wa macnaahumaa waaxidun, labada ficilna macnahoodu waa isku mid wey. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala Ibnu Cabaasin, Cabdullah ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: lamastum, aayaddaas fasirkeedii lamastum iyo watamasuuhun iyo wallaatii dakhaltum bihin iyo walifdaau, ifdaha oo Suuratu Nisaa lagu sheegay, macnaahumaa annikaax. Macnaha aayadahaas macnahooda o dhan waa nikaaxa loola jeedaa. Muxuu ula jeedaa Ibnu Cabaas? Aayado yani mutafariqaada ayuu isku soo arooriyey Ibnu Cabaas. Markaasuu Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu fasirayey: aw laamastum annisaa. Aw laamastum annisaa waa qirada jumhuurta ay aqriyeene, qiraa'at alkuufiyiin ayuu asagu Ibnu Cabaas aqriyo, lamastum uu yidhi. Aw laamastum nisaa meeshii ahayd lamastum uu akhriyey Ibnu Cabaas, waa qiraa'at alkuufiyiin. Aw laamastum annisaa'a, lamastum annisaa, dumar haddii aad taabataan. Imaamu Shaafici iyo Sayidina Cumar iyo wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar intaasoo dhan waxay ku fasireen aljasu bilyad ayaa loola jeedaa. Aw laamastum annisaa waxay ku fasireen aljasu bilyadi.
Aljasu waa jiin iyo sin, aljasu bilyadi, yani gacan in lagu taabto. Marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye haweeney ajnebiga qofku hadduu gacantiisa uu ku taabto weysadii waa ka burtay. Waa sida aayadda mafhuumkeedu yahay cinda Cumara wabnihi walimaam Ashaaficiy, sida aayadda ay ku fasireen. Ibnu Cabaas isagu muxuu leeyahay ow laamastum الnisaءa falam tajiduu maa'an, waxaa loola jeedaa bimacnaa jaamactum الnisaa. Oo isagu muxuu qabaa aljasu bilyadi laa yanqud alwudu, isan burinayo. Aayaddanina kama sheekaynayso aljasu bilyadihi, lamasta waxay ka sheekeynaya bimacna aljimaac. Marka muxuu yidhi Ibnu Cabaas? Qaala Albukhaariyu wa qaala Ibnu Cabaasin lamastum annikaax, nikax bimacna aljimac ula jeeda, bimacna aljimac ayaa loola jeedaa. Wa tamasuuhuna iyadana annikaaxa loola jeedaa buu yidhi. Aayadda kale tamasuuhuna, yani aayaddii Suurat Albaqara ku jirtay, wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faraltum lahuna fariida fanisfu maa faraltum ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Aayadda masigii ku jirana wuxuu yidhi tamasuuhuna waxaa loola jeedaa yidhi annikaax iyadana bimacna aljimac, jimaaca iyadana loola jeedaaho. Wain dallaqtumuuhuna haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnaan jimaacin ka hor, intaadnaan jimaacin ka hor haddaad haweenkii furtaan. Haddee taas waaba jumhuurulculamaa waa ku fasireen, taas waa nidaam jumhuurtoo dhanba saasay ku fasireen in jimaac taas loola jeedo. Ibn Cabaas waa ku qabtay. Wuxuu yidhi haddana aayad kale uu soo qabtay Ibnu Cabaas oo taas oo iyadana ka igdhowe, wuxuu yidhi allaatii dakhaltum bihina warabaa'ibukum allaatii fii xujurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum. Waxyaalaha laydinka xarimay waxaa ka mid ah rabiibadii, rabiibadii oo islaanta aad guursatay gabaray nin kale usoo dhashay, gabadhaa ma guursan kartiin, waa laydinka xarimay. Min nisaa'ikum rabiibadaasoo dumarkiina xaggooda ka ahaatay, allaatii haweenkaasoo dakhaltumuuhum bihinna aad dukhuusheen, dakhaltum bihinna ayaga aad dukhuusheen. Aada dukhuusheen maxaa loola jeedaa? Aada dukhuusheen. Ibn Cabaas wuxuu yidhi annikaax iyadana dukhuulka bimacna aljimaac, haweeneydii aad jimaacday, rabiibadii ay wadatay, gabadhii ay wadatay ma taaban kartid, nikaaxna kuma qabto. Wuxuu yidhi haddana aayad kale uu soo qabto walifdaau ifdaha isagana wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Waqad afdaa, see meherka gabadha uga qaadanaysaan? Waqad afdaa bacdukum qaarkiin asagoo gaarsiiyey ilaa bacdin. Gaarsiin maxaa loola jeeda? Wuxuu yidhi annikaax iyadana idinkoo gabadhii yacni sariir la seexateen. In Allaha xayi kariim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayi kariim oo waxaa weeye alfaadda waxyaalaha yacni Qur-aanka aadaabtuuna bari, Ilaahay aadaabtuuna bari, waxyaalaha inaan afka lagu caddayn, waxyaalaha inaan afka lagu caddayno maaragta xoogaa la sarbeebo, waxyaalaha in la sarbeebo ayaa Ilaahayna baraya subxana. Marka maxaa la yidhi? Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyadoo qaarkiin qaarka kale wax gaarsiiyey, see meherkii gabadha uga qaadanaysa? Ifdaha waxaa loola jeedaa annikaax idan waa jimaac. Intaasoo aayadood jimac ku. Qala Imam Bukhari raximah llah taala xadathana Ismail bn Abi Uways walmadani qala xadathani Malikun can Cabdiraxman bni Qasim, Cabdiraxman bni Qasim aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, can abihi can Caaishata radi allahu tacala anha zawji nabiy sala allahu wasalam baraka qaalat waxay tihi umuna Caaisha kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illah rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh bibacdi asfaarihi asfaari rasuuli illah rasuulka alle sala allahu alay wasalam safaradiisa qaab ka mid a ayaan la baxnay xataa idaa kunaa bilbaydaa meel bannaana markaan ahaanay aw amase bidaati iljeysh ama meesha la yidhaaho daatiljeysh aan marayno waa shakun min Caaishe, Caaishaa shakisay daatuljeysh aan marayno. Daatuljeysh waa yacni mowqic u dhexeeya bayna Maka walmadiina, magaalada Maka iyo Madiina u dhexeeyaahe. Xilligaasaa inqadaca ciqdun katiinadaa go'day, katiinadaasoo li aniga sugnaatay. Fa aqaama rasuulullah rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu ku nagaaday cala iltimaasi alciqdi katiinadaa raadinteedii uu nabigu ku nagaaday sala allahu alay wasalam. Wa aqaama naasu dadkiina waa nagaadeen macahu maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa dadkii nabigiiyo baadiyo ka maqan tahay dadkii ma safri karaane nabiga sala allahu alay wasalam iyagoo ka xishoonay ayay meeshii ku nagaadeen. Walxaalay meeshii ku nagaadeen oo laysuu dadku calaa maa'in biyo dushooda aysan ahayn, walaysa macahum dadka micigoodana maaun biyo ma ahanin. Faata naasu dadkii waxay u yimaadeen ilaa Abi Bakr Sidiiq faqaaluu waxay yidhaaheen alaa taraa maa sanacad Caaishatu, Abubakar oo Caaisha waxay samaysay arki maysid miya? Aqaamat waxay meesha ku nageysay birasuuli illahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam wabinaasi dadkiina meeshay ku nageysay ku daahisay, walxaal laysuu dadkuna calaa maayin biyo dushooda aysan ahayn, walaysa macahum dadka micigoodana maaun maaha. Fa jaa Abubakaraa yimid wa rasuulullahi xaal rasuulka ale sala allahu alay wasalam waadicun ra'sahu madaxiisii uu saaray calaa fakidii cajirkayga dushiisa uu saaray, qad naama xaaluu ku hurday cajirkayga rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi sayidina Abubakar Xabasti rasuul Allah, Caaisha, rasuulka ilahi miyaad meesha ku celisay? Wannaasa, dadkii meesha miyaad ku xabistay? Walxaal laysuu dadku calaa maa'in, biyo dushooda aysan ahayn, walaysa macahum, dadka micigoodana maa'un, biyo aysan ahaanin. Qaalad Caaisha waxay tihi: facaatabanii Abubakar, Abubakar waa i canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar, maa shayuu yidhi shaygaasoo shaa Allahu, ilaahay uu doono, an yaquula, inuu yidhi Abubakar. Wajacala, wuxuu gudagalay Abubakar, yadcunanii biyadihi, gacantiisa inuu igu mudo, fii khaasiratii, kelidayda dhexdeed, keliduu gacanta jug iiga siinayo markuu i canaananayo. Walaa yamnacunii, mana ii diidayo, min ataxaruki, dhaqdhaqaaqa, inaan xoogaa nuuxnuuxsado iyadoo weliba jugtaas ay xanuunjinayso iima diidayo, ilaa makaanu rasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam booskiisa maahane, calaa fakhidii, cajirkayga dushiisa xaal rasuulku u ahaaday sala allahu alay wasalam. Rasuulkii xanuunkaygii oo dhanba waxaan isugu celinaa nabigana hurdada ka toosiyaan diidi, ilaa haddaan dhaqdhaqaaqo waxaa weeye nabigayaa toosaya sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Marka intaasaan xanuunkii o dhan ayaan isugu adkayn. Taasi waxay deliil u tahay maxabada nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ay u qabtay umunaa Caaisha. Faqaama rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa istaagay, xataa asbaxa calaa gayri ma, biyo la'aan ilaa uu ku waaberiistay rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey aayata tayamum, aayaddii boraysigu ilaahay soo dejiyey. Faqaala Usayd bnu Xudayra, wuxuu yidhi: maa hiya, qisadani ma aha, biawali barakatikum yaa aala Abi Bakrin, qoyskii Abubakarow barakadiinnii ugu horraysay tanu ma aha. Meeshii annagu waaba dhibsanaynay biyola'aantii Caaisha inagu celisaye, barakaaba ka balatay, tashriic yacni mirihiisa la guranayo iyo jidayn ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca xugum mirihiisa la guran doono ayaad sabab ugu noqoteen, saasuu ula jeeda. Qaalad, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: fabacadnaa, waxaan dirnay oon kicinnay, albaciira, ratigiyaan kicinnay, alladii baciirkaasoo kuntu calayhi, dushiisan ahaa. Faidan waqtiga alciqdu, katiinadii, taxtahu, taxta albaciir. Ilaa meel sokay wax Ilaahay isku toosinayo wey aayaddaasaa in Ilaahay rabay in meesha laga soo dejiyo iyo xukunka in la tashriiciyo, wax meel fog laga raadinayo ratigiya ilaa ku fadhiyaba. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Yaxya bnu Sulayman huwa alkuufi, qala xadathana Ibnu Wahb bn Cabdullah bn Wahb bn Misri, qaala akhbaranii Camrun. Marba hadduu Ibnu Wahbi yani ka qaadayo, waa Camru bnu alxaaris almisriy, ana Cabdiraxmaan bn Qaasim xadatahu can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha saqadat qilaadatun, katiinadaa dhacday, katiinadaasoo lii aniga ii sugnaatay, bilbaydaa, filbaydaa, meel bannaan ayay katiinadii iga dhacday, yani ku luntay ula jeeda meeshaa bannaan. Walxaal naxnu annaguna daakhiluuna aan sii gelayno almadiinata, magaalada Madiina aan sii gelayno. Fa anaakha nabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam ratigii ayuu fariisiyey. Wanazala, nabigu ratigii waa ka degey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fahanaa ra'sahu, madaxiisii nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku laabay, oo macnaa uu ku seexday aa loola jeedaa, fii xajrii, cajirkaygii, raaqidan xaaluu nabigu sala allahu alay wasalam uu hurday. Aqbala Abubakaraa soo qaabilay, falakazanii sayidunaa Abubakar wuu ifeeray, laksatan, feerid. Lagsiga iyo wegsi waa bimacna waaxid, wow midda ah fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, wegsigaas Qur-aan ku jira iyo legsi oo laan ah bimacna waaxid. Waxaa weeye waa aljamcu bilasaabic, waa farahoo la jamciyo saan inta loo soo laabo qofka lagu dhufto. Xagga luqada wegsi iyo legsi waa bimacna waaxid, farahoo inta saan loo jamciyo loo soo laabo qofka lagu dhufto, kaasaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi: aqbala Abubakr falakazanii, waa ifeeray, laksatan, feerid, feeriddaasoo shadiidatan daran. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi sayidina Abubakar: xabasti naasa, dadkii ma waxaad u xabistay, fii qilaada, bisababi qilaada, katiinad darteed miyaad intaanoo qof ah ayaad meesha ugu xabistay wey? Fa biya, waxay tihi umuna Caaisha hadlaysee, fa biya, aniga waxaa igu sugnaaday tihi markaa oo ma aabbe uu xanuunjiyey, aabbahay uu xanuunjiyey, almowtu mithlu lmowt, dhimasho wax la mid ahoo kalaa yacni iqabtay xanuunkii, yacni xanuunkii darteed, limakaani rasuulillaah. Walam ataxarak ayaan usoo qadarayna, walam ataxarak, mana aanan dhaqaaqin anigoo dhimasho camal xanuun la mida uu i qabtay, limakaani rasuulillahi aan u dhaqaaqin, liajli makaani rasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam booska uu iga sugan yahay darteedu korkaygu nabigu ku jiifaa sala allahu alay wasalam. Waqad xaal awjacanii, waqad xaal aanan dhaqdhaqaaqin, awjacanii, aabba uu xanuunsiyey. Uma ina nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, istayqada, waa soo baraarugay. Waxadarat isubxu, salaaddii subaxa soo xaadirtay. Faltumis almaa, biyihiyaa la raadiyey, falam yuujad, lama helin. Fanasalad, waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, ila aakhiri alaaya. Faqaala Usayd bnu Xudayra, wuxuu yidhi: laqad baaraka allaahu linnaasi fiikum yaa aala Abi Bakrin, aala Abibakarow, Ilaahay dadkii dhexdiinna waa u barakeeyey. Maa antum, idinku ma tihiin, ilaa barakaa tihiin maahane. Adinka dhanba qoyskii Abubakarow barakaa tihiin, lahum linnaasi, dadkaadna baraka u tihiinba. Qaala imam Albukhaariy raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkana baabu qowlihi tacala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Fadhab, reer Banu Israa'iila dhahaye, waa khidaab linebiyillaahi Muusa ay kula khidaabayaan hadalkan adayga badan aday kula khidaabeen nabigii loo soo diray reer Banu Israa'iil. Waxay yidhaaheen markuu yidhi jihaadka gala, jihaadka gala markuu yidhi, waxay ugu jawaabeen: fadhab anta warabbuk, adiga iyo Rabbigaa ordoo taga, faqaatilaa, labadiinnu dagaalama, Ina anagu haahunaa halkan qaaciduuna kuwa fadhiisanayn, halkan annagu iska fadhi, dagaalka idinku gala. Hadalkaas qallafsan ayay reer Banu Israa'iil nabigii loo soo diray Nabiy llahi Muuse kula hadleen. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Alkuufi qala xadathana Israa'iil ibnu Yunus can Mukhaariq ibn Cabdillaahi Alkuufi can Taariq ibni Shihaab huwa Alkuufi qaala: samictu ibna Mascuudin qaal: shahidtu min Almiqdaad, waa Miqdaad ibn Aswad. Miqdaad ibn Aswad xaggiisa waxaan ka xaadiray asagoo dhahay, wuxuu dhahay waa noo soo socdaan, wuxuu dhahay xa isnaadkii dhinac kale waxa wili. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: waxadathanii Xamdaan bnu Cumar, Xamdaan bnu Cumar huwa Albaqdaadi, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisku kitaabka dhanba uu ku leeyahay. Qaala xadathana Abu Nadri wa Haashim bnu Alqaasim Albaqdaadi qaala xadathana Alashjaci wa Cubaydullahi bni Cabdiraxmaan Alkuufi almashhuur bilashjaci can Sufyaan wa Sufyaan Athawri can Mukhaariqin asaabiq fi lisnaad, Mukhaariq bni Cabdillahi Alkuufiga haddaan soo marnay, can Taariq can Cabdillahi, isnaadka haddaan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi oo Cabdullahi bn Mascuude: qaala Almiqdaadu, Miqdaada wuxuu yidhi yowma Bedrin. Hadalkii markii hore lasoo xawilayay, hadalkan hadalku uu dhahayay waa hadalkan Miqdaad uu dhahayo. Qaala Almiqdaadu yowma Bedrin, maalintii Bedera, Miqdaad bnu Aswad wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, in anagu laa naquulu laka, ku dhihi mayno, kamaa qaalat Banuu Israa'iila liMuusa, reer Banu Israa'iil sidii Nebi Muuse ay ku yidhaaheen oo kale saas kuugu jisaari mayno, hadalkaa foosha xun ma kugu dhehayno. Maxay yidhaaheen reer Banu Israa'iil? Fadhab anta warabuka faqaatila, inaa haahunaa qaaciduun, walaakin annagu waxaan ku leenahay imdi, orodoo tag, wa naxnu annaguna macaka, micigaagaan nahay, waa kula soconayna, garabkaagaan dagaalamayna rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalam. Fakaannahu shanigu waaba isagoo suriya, yacni karbigii iyo kurbadii o dhanba waaba isagoo laga foyday can rasuuli llah, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: warawaahu, xadiiska saabiqa ah waxaa kaloo wariyey Wakiic ibn Aljaraax can Sufyaan asaabiq fi lisnaad can Mukhaariq asaabiq fi lisnaad can Daariq asaabiq fi lisnaad ana Almiqdaada qaala dalika linabiy, hadalkaa inuu Miqdaad nabiga ku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi اdunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiimna waa leeyihin. Kaasina waa hooggii adduunyada. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: inama jazaau aladiina, kuwii abaalmarintoodii, yuxaaribuuna allaha warasuulah, yuxaaribuuna awliyaa Allahi warasuulah, Ilaahay owliyadiisii iyo rasuulka sala allahu alay wasalam owliyadiisii kuwa la dagaalamayo, jidgooyada dhiganayo, kuwa jidgo dadka mu'miniinta ee awliyaa uraxmaana kuwa la muxaaraboonayo oo jidgooyada dhigtay. Waa yacni sida jumhuurta ay ku fasireen. Tafsiir kalea noo soo socdo Bukhaari, laakiin jumhuurta waxa weye qudaacu dariiq ay ku fasireen. Dadkan aayaddu ka hadlayso waa dadka qudaacu dariiqi. Wayascuna soconaya fi lardi, ardada dhexdeedana ku soconaya, fasaadan mufsidiin xaalayin kuwa ardada dhexdeeda fasaadinaya, kuwa abaalmarintooda an yuqataluu, waa in la laayo, in la dilo, aw yusallabu, ama in la salbiyo, aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama gacmahooda isdhaaf in loo jaro, aw yunfaw min alard, ama dhulka dhanba in laga eriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya, waa cuquubadii adduunyada, walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab intaas ka weyn ayay leeyihiin. Aayaddaasuu rabaa inuu fasiro sheekhu. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: almuxaarabatu lilah alkufru bihi ayaa loola jeedaa. In Ilaahay lala dagaalamo macnahooda waxaa weye Ilahay in lagu kufriyo. Marka saasuu ku fasiray inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah, muxaarabada waxuu yidhi alkufru bihi, waa in la Ilaahay lagu kufriyo, oo ayadduna waxay ka hadli kufaar, kufaaray ka hadli, saasuu ku fasiray. Laakiin waa khilaafan liljumhuur. Sheekha tafsiirkan jumhuurtii o dhan uu ku khilaafay. Waxaa weeye jumhuurta iyagu waxay leeyihiin macnaha yuxaaribuuna allaha warasuulahu loola jeedo waxa aayaddu ay ka sheekaynayso waa qudaacu dariiq, sawaa'un kaanuu musliman aw kufaaran, calaa tafsiir aljumhuur. Saas wey. Aayadda waxay ka hadlayso waxaa weeye waa qudaacu dariiq sawaa'un kaanuu muslimiin aw kufaar, ama gaalo ha noqdaan ama muslimiin ha noqdaan. Waxaa iskale silsiladahan cuquubaadka ah qudaacu dariiqa iskale, ama gaalo ha noqdo aw muslim ha noqdo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriy qala xadathana Moxamed bn Cabdillah Alansari aladi yantasib ila Anas bni Malik khadim rasuuli illah sala allahu alay wasalam qala xadathana Ibn Cawn, Cabdillah bn Cawn Albasri qala xadathanii Salmaanu Abu Raja mawla Abi Qilaaba, Cabdullahi bni Zayd ayuu mawlihiisa ahaa, can Abi Qilaaba, Cabdullahi bni Zayd loola jeedo, alladii fara min alqada, qaalinimada ka cararay, annahu Abi Qilaaba kaana wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyay khalfa Cumar bn Alkhadaab, Sayid maya Cumar bn Cabdilcaziiz de, khalfa Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifatu raashida, khaliifatu raashida gadaashiisii ayuu Abi Qilaaba fadhiyey. Wadakaruu, dadkii waxay Xuseen oo ay soo hadal qaadeen alqasaama ayaa loola jeedaa, xukma alqasaama, qasaamada xukunkeeda madaxweynaha agtiisa looga sheekaystay. Cumar bn Cabdilcaziiz iyadoo lala fadhiyo, culamo badanna meesha ay fadhiyaan, ayaa qasaamadii la sheeg sheegay. Wadakaruu mar haddii ficilka la soo celiyo, bimacnaa waxaa loola jeedaa akharu min dikriha, Sheeg sheegidayday badiyeen wey. Laba goor saasa lagu soo celiy ficilka. Fadakaruu wadakaruu, way sheegeenoo way sheegeen. Maxaa loo macnaa? Waxay badiyeen sheegitaanka qasaamadii. Hebelba wax buu sheegay. Qof wuxuu yidhi yacni qisaasay leedahay. Qola waxay yidhahdeen culammadii meesha fadhiisay qisaas ma leh, 50 yamiinan ayay qasaamadu leedahay mooye, waxna looma dilo, liannaha xuja daciifa. Waxba waa calaa madhab aljumhuur. Qasaamada yacni qisaas ma keento, lianna waxa weye xuja daciifa wey, waa lowth waxa la ictimaadayo, lowth wey, xaqiiqo meeshii ma jirto. Qolo uun maaragtahay xaafad ninkan acdaadiisu ay deganeed oo haaliban cadowgeedu u badnaa ayaa meydkiisii laga dhex helay meeshii. Meydkiisii waa intaas waxaa la ictimaadayo. Qof arkaysay xaafaddani markii lagu dilayo meesha ma jirto, lowthkaas wey. Marka waxaa la dooni uun xukunku calaa madhab aljumhuur 50 dhaar inay dhaartaan qoladii markaa dhiigga ay sheeganayeen, kabacdina diye ay xaq u yeeshaan bis. Qasaama xukunkeedu calaa madhab aljumhuur sidaas wey. Qolo marka madaxweynaha la fadhiiso, Cumar bin Cabdilcasiis la fadhiisa, waxay yidhaaheen qisaasay keentaa. Nimankii warkii maaragtaa yani marba haddii lowth meeshii la helo waa in la qisaaso wey. Dadka lagu tuhmayo in la qisaaso wey. Laakiin qisaas ma keenayso, xuja daciifa wey, xuja daciifa. Fadakaruu wadakaruu waqaaluu waa hadleen, waqaaluu waa hadleen, macnaa takalamu waa loola jeedaa, waa la hadlay, ninba waxbuu un sheegay meesha waa la hadlay. Waqaaluu waxay yidhaaheen, qola waxay yidhaaheen qad aqaadat biha bisababiha, qasaamo sababteeda waxaa wax u qisaasay alkhulafaa. Qola waxay dhaheen khulafaa raashiduuna xataa wax u qisaasi jiray qasaamo. Faltafata, markaasuu wuxuu milicsaday madaxweynihii Cumar bin Cabdilcasiis ilaa Abi Qilaaba, Abi Qilaaba uu milicsaday, walxaal huwa Abi Qilaaba khalfa dahrihi, madaxweynaha dhabarkiisa, dhabarka gadaashiisa weeye. Faqaala, markaasu madaxweynuhu wuxuu yidhi: maa taquulu ya Cabdallahi bni Zayd? Cabdullahi bni Zayd, bal adigana hadal, maxaad ka leedahay masaladan laysku khilaafay? Aw qaala, ama wuxuu yidhi madaxweynuhu: maa taquulu ya Abaa Qilaaba? Abi Qilaaba maxaad leedahay? Qultu, markaasa waxaa yidhi: maa calimtu nafsan, anigu naf ma ogi, naftaasoo xalla qatluhaa, dilkeedu uu xalaal noqday, fi lislaam, diinta islaamka dhexdeeda qof naf in la dilo dilkeedu uu xalaal noqday anigu maba ogiba, ilaa rajulu nin maahan, ninkaasoo zanaa sinaystay bacda ixsaan. Rajulka waa laysaga hadal qabsaday mooye, haweenayduna waa la mid, wakada almar'at islaanta waa bimacna waaxidu. Ilaa rajulu nin maahan, ninkaasoo zanaa sinaystay bacda ixsaan, guurka bacdi sinaystay, isagoo muxsan oo guur soo mara bacdi sinaystay, waa la dili, dhagaxa lagu dili. Aw amase qatala nafsan, ama naf dilay, bigayri nafsin, naf la'aan naf u dilay, naf iyadoo naf dilin, gardarro loola jeeda, gardarro uun isaga dilay oo weliba lagu caddeeyey, markhaati ay joogto, ama iqraar, ama isagiiba uu qarsan yahay. Aw amase xaaraba Allaha warasuulah, waa aayaddu ula jeedaa tafsiirkiisii markaas. Xaaraba Allaha warasuulah, xaaraba awliyaa Allahi awliyaa rasuulihi sala allahu alay wasalam, dadkii mu'miniinta ah awliyaa uraxmaan aha waddadii u istaagay oo jidgoys, intaasaan ka ogahu yidhi. Ma maqlinuu yidhi qasaama wax loo lowtha wax loo dili, lowth iyo qasaama wax loo dili mayuu yidhi. Qof loo dili see loogu dila lowth iyo qasaamo? Faqaala Cambasatu, Cambasoo meesha fadhiyey, waa Cambasatu bnu Saciid Alumawi. Cambasatu bnu Saciid Alumawi meesha fadhiyey wuxuu yidhi: xadahanaa Anasun bikada wa kada. Asagu marka Cambasa wuxuu ka mid yahay dadkii markaas aaminsanaa waxa loo qisaaso lowthka. Lowthka wuxuu keeni qisaas dadka aaminsanaa ku jira. Markaasu wuxuu yidhi Cambasatu bnu Saciid: xadahanaa Anasun bikada wa kada. Masalada waxaaba noo caddeeyey yidhi xadiisaa jiray oo Anas uu noo sheegay oo saas iyo saas sheegayo. Qultu, markaasaan waxaan idhi uu yidhi: iyaaya anigu xadatha Anasun, xadiiska aad sheegayso Abiqilaaba dhahay, xadiiska aad sheegayso aniga xogtiisa haya, xogtiisa anaa hayo, Anas anigu ii sheegay. Qaala, markaasu wuxu Abi Qilaaba: qadima qowmun, qooma usoo galeen cala nabiy sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, fakallamuuhu, qoomkii nabigay la hadleen sala allahu wasalam wbaraka aleyh. Waa xadiis alcuraaniyiin almashhuur, xadiiska curaaniyiintii. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen nimankii: qad istawkhamna, waxaan kahanay, haadihi alarda, hawaa'a haadihi alarda, ardadan Madiina hawadeedaana dhibtay, waa ku noolaan weyn, rasuulka ilaahay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yhi: hadihi tana nacamu, nicmooley, nicmooleydaasoo lana anaga noo sugnaatay, nicmooleydaasoo takhruju baxaysa oo bannaanka u baxaysa, fakhrujuu fiiha, nicmooleydaa dhexdeeda ku baxa oo caanaheeda iska caba, fashrabuu min albaaniha wa abwaaliha, caanaheeda iyo kaadideeda nicmooleyda ordoo caba. Warweynaada ku dhacay oo calooshaa cudur ka galay. Marka nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh wuxuu u tilmaamay caanaheeda iyo kaadideeda isku darsada ee nicmooleyda raaca haddii hawada idin dhibtay. Ixsaana loo samaynaa, iyaguna waxay samayn doonaan. Fakharajuu, nimankii waa baxeen, fiiha, nicmooleyda dhexdeedii ku baxeen, fasharibuu, waa cabbeen, min abwaalihaa, kaadiyaalkeedii, wa albaanihaa, iyo caanaheedii isku darsadeen ay cabbeen. Wastasaxuu, waana caafimaadeen. Marka oo maaluu markaasi waxay ku leexdeen markay caafimaadeen cala raaci, qowsaarkii ilaalinaya geela. Faqataluuhu, waa dileen. Wadaraduu, waxayna qunsadeen annacama, nicmooleydiina waa qunsadeen oo waa wateen geelii nabiga sala allahu alay wasalam ayay qunsadeen. Famaa yustabda'u, maxaa laga daahsanaa huu yidhi Abiqilaaba hadalka watee, min haaulaa'i, kuwaan maxaa laga daahsanaa? Kuwaanu haddee in la dilo maahane xaq kale may leeyihiin uu yidhi. Waa Abiqilaaba dhahayo saa yeelo.
Qataluu waxay dileen annafsa, waxaarabu llaha warasuulah, ilaahay rasuulkiisna waa la dagaalameen. Wakhawafuu waxay cabsi geliyeen rasuul Allah, rasuulka ilahina sala allahu alayh wasalam, murug iyo cabsi ay nabiga sabab ugu noqdeen sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cambase, Cambasa wuxuu yidhi: subxaana Allah, mutacajiban min xadiisi Abi Qilaaba, xadiiskan Abi Qilaabay habka uu u sharxay uu la yaaban yahay, subxaana Allah. Faqultu markaasaan waxaan yidhi anigoo Abi Qilaaba ah, anigoo Abi Qilaaba waxaan yidhi: tattahimunii, manaad ituhmaysanaya yani Cambasow, oo xadiiskan waxaa is leedahay uu ku been sheegayo Anas uu maaragta wax uusan u sheegin ayuu Anas ka warin miyaad leedahay hadda? Qaala Cambasa wuxuu yidhi: xadahanaa bi hada, xadiiska naftiisa Anasaa noo sheegay, waa runta, kuguma haysto yidhi, xadiiska waa sax. Qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba, wa qaala Cambasa wuxuu yidhi: yaa ahla kadaa, ahalka heblaayow, dadka deegaankan deganow, inakum adinka lan tasaaluu bikhayrin, khayr kama suulaysaan, maa muddadii ubqiya haada, ninkan oo kale oo Abuqilaaba, fiikum dhexdiina lagu baaqi yeelo, ow mithlu haada, ama ninkan nin lamida haddii dhexdiina lagu baaqi yeelo, walle khayr kama suulaysaan, ninkaan ha laga dambeeyo. Diin iyo fataawida masaa'ilka laga dambeeyo. Iyagu markaa xadiiska yacni xadiis alcuraniyiin ayay waxay u maleeyeen waxa loo ictimaadayaba lowth inay tahay xadiis alcuraniyiin, oo markaa waxay dhahayeen nimankaa nabigu lowthu u dilay, ha lowth ayaa loo dilo, lowthka iyo qasaamadu dilay qisaasay kana xadiiska u fahmeen. Wuxuu yihi xadiiska xogtiisa anaa hayo, Anas ii sheegay, dadkaa nafay dileen, wixii maaragta markhaatiya joogay oo meesha joogay lagu caddeeyey, lowth iyo meesha maba yaalanba, masaladu masalatu lowth walqasaama maba ahanba. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacala, hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka ilahi u baab yahay. Ilahi u yidhi: waljuruuxa qisaas, ana nafsa binafsi walcayna bilcayn walanfa bilanfi waluduna biluduni waasina bisinni waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaarat lah. Ilaahay wuxuu yidhi: ana nafsa binafsi walcayna bilcayn, naf nafaa loo dilay, ilna waxaa loo fujinaa ishii kale qofku uu fujiyey, waluduna biludun, maya, walanfa bilanfi kuma xigin, walanfa bilanfi, qofka hadduu san gooyona sankiisaa la jari, waluduna biludun, dheg hadduu gooyona dhegtaa loo jari, wasinna bisinni, ilig hadduu qofku uu ridana iligtaa laga ridi, waljuruuxa dhaawacyaalka kalena qisaasun daatu qisaas, dhaawacyaal kalena qisaas kuwa u saaxiiba, waa la iska qisaas. Aayaddaa wuxuu ku soo aroray axaadiis iyo qisasa ayuu sheekhu noo sheegay. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Salaam huwa albikandi qala akhbarana Alfazariyu wa Marwan bnu Mucaawiya Alfazariyu alkuufi can Xumayd, Xumayd Dawiil, can Anasin qaal, wuxuu yidhi Anas: kasarat Rubayic, gabadhii Rubayic ayaa waxay jebisay, wahiya camatu Anas ibni Malik, way xadiiska goordhow aan soo marnaye, haniyata jaariyatin, gabadha iligteeday jebisay, gabadhaasoo min alansaar ka mid a. Fadalaba alqowmu alqisaas, qoomkii qisaasay dalbadeen. Faatawuu nabiy, nabigay u tageen sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faamara nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray bilqisaas. Faqaala Anas bnu Nadri, oo gabadha yani walaalkeed ahaa, ayaa wuxuu yidhi camu Anas ibni Malik, Anas ibni Malik adeerkiisa: laa wallaahi laa tuksaru sinuhaa ya rasuula Allah, ilahan ku dhaartaa gabadha iligteeda ma la jebinayo. Rasuulka ilahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam: yaa Anasu, kitaab ullahi alqisaas, xukmu kitaab illahi alqisaas. Anasow, xukunka kitaabka ilahay xukunkiisu waa qisaas, ilahayaa sii jira hala qisaaso. Faradiya alqowmu, qoomkii waa iska qanceen oo waa raalli noqdeen. Waqabiluu larsha, arshigiina waa aqbaleen oo diyadii iligtii, iligta diyadeedii ayay aqbaleen. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abara. Hunaaka qowmun idaa shaauu shaaa Allah, dad waxaa jira wixiiba maaragta saasay waxu noqonaya, ilaahayba uu ka yeelayo, ka aqbalayo. Waxaas saasay noqonay, waxaas saas ma noqonayo, ilahay uu ka aqbalayo, afkooda iyo carabkooda lala jiro. Xadiiska waa soo sharaxnay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun qaala tacala, ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulkanow sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, balliq gaarsii maa ay ladii kii unzila ilayka, xaggaaga loo soo dejiyo, min rabbika, xagga rabbiga lagaga soo dejiyey. Aayaddaa wixii ku yimid oo qisas. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثna Moxamed bnu Yuusuf alfiryaabi qala xadaثna Sufyaan, huwa Sufyaan athawri, can Ismaaciil, Ismaaciil bn Abi Khalid alkuufiy, can الshacbiy, can Masruuq bn اlajdac alkuufi, can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: man xadathaka, qofkii kuu sheega, ana Muxameda, nabiy llahi Moxamed sala allahu waslm wbarak aleyh, kataba shayan, shay inuu qariyey, shaygaasu maa ladii kii ka mid a anzala allahu calayhi, dushiisa ilaahay wixii uu ku soo dejiyey nabiga sala allahu alay wasalam waxbuu ka qariyey nabigu, qofkii ku yihaa faqad kadaba, qofkaasi beenuu sheegay. Umna Caaisha, wallahu yaquul, ilaahayna wuxuu leeyahay: ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, alaaya. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacala, hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka ilahay uu baab yahay. Ilahi u yidhi: laa yu'aakidukum allahu bilagwi fii aymaanikum Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Laa yu'aakhidukum Allahu, ilaahay idiin qabsan maayo, bilagwi, hadalka bilaashka ah, hadalkaas bilaashka ahoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina ku dhex sugan. Dhaaryaalka hadalka bilaashka oo qofku dhaar uusan ula qasdin, balaa wallahi, war saxaas ma jiraan, wallahi saxaas ma arkinba, wallahi hebel waxaas ma wallahi, oo afku iska qabanayo uusan niyo dhaartu ka ahayn, dhaar uusan niyeysan, waa laqwi, ilahay idin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, wixii dhaaryaalkii aad ku go'aamiseen, dhaar go'aan iyo niyo iyo qalbi ah, taasuu ilahay idin qaban. Aayaddaa qisaskii iyo axaadiisii ku yimid ayuu sheekhu noo sheegay. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثana Cali bn Cabdillahi huwa almadini albasriy qala xadaثana Malik bnu Sucayrin huwa alkuufiy qala xadaثana Hishaamu can abi can Caisha radi allahu tacala anha unzilat hadihi alaaya laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum fii qowli rajuli bisababi qowli rajula loo soo dejiyey, ninka dhihiddiisa sababteedaa loo soo dejiyo. Laa maya wallahu iska leey wa balaa wallaahi, aan qasadna ka ahayn, qasad aan ka ahayn oo carabku ka dafdafayo, kaas weeyoon laysku qabsanayo. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثana Axmed bn Abi Raja huwa alharawi qala xadaثana Nadr bnu Shumayl aljaamic bayna allugati walxadiis can Hishaamin qaala akhbaranii habi can Caaisha radi allahu tacala anha ana abaaha, Caaisha aabbaheed waa sayidina Abubakare, kaana wuxuu ahaa sayidina Abubakar laa yaxnathu midaan dhaar burin fii yamiinin, dhaarta dhexdeeda midaan burin uu ahaa jiray. Wuxuu ku dhaarto bis waa si ugu dhaartay, dhaarta ma iska burin jirin, xataa anzala Allahu kafaarata alyamiin, ilaa kafaaratulyamiin ilaahay uu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu u arko inay khayr yihiin waa iska burin jiray. Burinta inay khayr yihiin wuxuu u arko, maalan wuxuu ka dhaartay maalan ahaan deriskii inuu soo booqdo kale, hadduu ka dhaarto waa iska burin jiray, markaasuu kafaaratulyamiin uu la imaan jiray sayidina Abubakar. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: laa araa, anugu ma arkayo, yamiinan dhaar, dhaartaasoo araa aan arkayo, hayrahaa, dhaarta khayrkeed, khayran minhaa, in dhaartaydii uu ka khayr badan yahay, ilaa wax ka khayr badan dhaartii haddaan arko qabiltu ruksat Allah, waa kafaaradu ula jeeda, ruksada ilahay iska aqbalayo. Wafacaltu ladii kiina waa samaynaa, huwa ladiiguba khayrun, wixii khayr ahan samaynayo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: baabu qowlihi tacala, hada midkan baabu qowlihi tacala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyanow, laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati ma ayoladii kii waxyaalihiisa wanaagsan ha xariminina, axala allaahu lakum, ilaahay xalaal idinkaga dhigay, waxyaalihii ilahay xalaal idinkaga dhigay, waxyaalaha dayibaadka yani haska xariminina. Sunanu Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu ku wariyey isaguna kitaabu tafsiir, wuxuu yidhi muxasanan min xadiisi Ibni Cabaas, xadiiska Ibni Cabaas oo sanadkiisu xasan weeye, ana rajulan ata nabiya, ninaa nabiga u yimid sala allahu wasalam baraka caleyh, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allahi, idaa akaltu min hada alaxmi, hilibkan haddaan cuno, intashartu, waa intishaar yuu yidhi, hilib haddaan cuno nafaqale aan ilo. Intishaarku wuxuu leeyahay yani haween iyo waxbaan raadin, haweenan jeclaanayo. Wa inii xaramtu calaya alaxma, saasaan hilib oo dhanba ayaan isaga joojiyo yidhi, isaga xarimay. Fanazalat, Tirmidi xadiiskaas yidhi, saasaa aayaddan kusoo degto, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati ma axala allahu lakum, saasaa loola jeedaa. Sabab nusuulkeeda Tirmidi saasuu ku wariyey. Sheekhana aan aragno isnaadkiisii. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Cawnin huwa alwaasidi qala xadaثana Khaalid bn Cabdillaahi Daxaan Daxaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid, markaas can Qaysin Ismaaciilu waxay ahayd beytkaas dhamaystira, can Qaysin Ismaaciilu daka bnu Abi Khaalidin alkuufiyi fus bilarabi, fus bilarabi saasuu ahaa. Wuxuu yihi xadaثana Khaalidun, Khaalid bin Cabdillahi Daxaan, can Ismaaciil bin Abi Khaalid alkuufi, can Qays bn Abi Xaazim, can Cabdillahi bn Mascuud qaala wuxu yhi Cabdillahi bn Mascuud: kunaa waxaan ahay naqzuu inaan la duulno maca nabi, nabiga maciisa xaalaan nahay sala allahu wasalam baraka caleyh, walxaal laysa macnaa annaga micigeennana nisaa'un, dumar aysan ahayn. Duulaankaan isaga jirnay, wax haweenahoo nala socdana ma aysan jirin. Faqulnaa markaasaan waxaan isnidhi: alaa nakhtasii, sow isma dhufaanno, war maan xaniyaha iska bixinno, yacni shahwadiina waana haysaa, haweenna meesha kuma haynee, maan isdhufaanno oon isxaniya bixinno. Fanahaana can dalika, rasuulku waa naga nahiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, leanna waxa wey waa tashwiih likhalqi illah, abuuristii ilaahay oo la bedelayo, abuuristii ilaahay oo la bedelayo. Qof ilaahay dakar iyo shahwo iyo ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu nicmeeyey uu ku abuuray oo haddana isdhufaanaya, waa khalqiga ilaahay u bedelayo, xaaraan. Faqulnaa markaas waxaan idhi: alaa nakhtasi, war maan isdhufaano. Fanahana can dalik, rasuulku waa naga reebay sala allahu alay wasalam alikhtisaaw, isdhufaamidaas nabigu waa noo diiday, waa xaaraan. Farakhasa lanaa bacda dalika, Bacda nahyi, markuu naga nahiyey ka bacdi, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu noo ruqseeyey an natasawaja almar'ata, gabadha inaan guursanno, bithawbi, hal maro aan gabarh meher uga dhigi karno on ku guursan karno. Bithawb maxaa loola jeedaa? Ilaa ajalin. Hadda bithawbi waa iska mithaal mooye, bithawbi wagayrihi waayo, waa wixii lasaga raali noqdo, gabadha meherkeeda ay ku raali noqoto. Saasuu nabigu noo ruqseeyey sala allahu alay wasalam, mara ha noqdo wixii ay ku raali noqoto inaan meher uga dhigno gabadhii ilaa ajalin. Oo marka maxaa loo ilaa ajalinta maxaan ugu soo qadaraynaa? Xadiisku wuxuu ka hadlay mutcada xilligay bannaaneed, mutcada ilaa ajalin waa nikaax muxadadun biajal macluum, waa nikaax lagu xadiday ajal macluum. Gabadhan aan kugu nikaaxiyey bishardi bil ka bacdi inaad iska furayso, waa mutcihii la xarimay awalulislaamna bannaanaa jiray. Waa xadiis ka hadli an natazawaja almar'ata bithawb, mara inaan ku guursanno iyo wakayrihi aa loola jeedaa wixii lagu heshiiyey ilaa ajalin. Uma qara'a, markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu, dadka muminiinta waa xarimnina, dayibaati maa iyo ladii kii waxyaalihiisa wanaagsan axala allaahu lakum, ilaahay uu xalaal idinkaga dhigay. Saasuu kabacdi xarimayo, yani nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh markaasuu nikaaxulmutca fasaxay, laakiin kabacdi nabigu sala allahu alay wasalam nikaaxulmutca waa xarimay nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, inama alkhamru, khamradii, iyo walmaysiru, qimaarkii, iyo walansaabu. Laba tafsiirba ansaab waa lagu fasiraaho, bimacna alansaab, bimacnaa asnaam, asnaam sanamyaalkii, iyo ansaab in lagu fasiro alxijaara alatii yadbaxuuna calayha, dhagaxdii ay ilaahay ugu dhowaan jireen markay sanamka wax u gowracayaan, dhagaxana sanamka ka sokeeya oo dushiisa ay neefka ku gowracayaan, kaasna waa lagu fasiraa. Inama alkhamru, khamradii, walmaysiru, qamaarkii, iyo walansaabu, dhagaxda aad wax ku gowracaysaan dushoodoo asnaamta aad ugu dhowaanaysaan, iyo walaslaamu, lebabka, lebabka aad leedihiin iyagaan ku qoonda dalbaynaaho khayr iyo shar inuu safarku noo yahay ama nikaax iyo wixii la mida, leebkaasaana amraya aad leedihiin. Rijsun, qurun wey waxaasoo dhan, qurunkaasoo min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisa ka mid. Rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Waxaas ka fogaada, waad liibaanaysaan wey. Aayaddaa wixii ku yimid oo qisas ayuu sheekhu noo sheegay. Qaala imam Albukhaariyu raximah llahu tacala: wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: alazlaamu, azlaamka aayaddu sheegtay alqidaax ayaa loola jeedaa, leebabka. Yakhtasimuuna, jaahiliyadu waa ku qoonda dalbi jireen, bihaa bitilka alqidaaxi, leebabkaasay ku qoonda dalbi jireenoo fil umuuri, shu'uunta ay shu'uun, arrimo markay soo wajahaan qidxigaana amraya ama nahyinaya. Leebabka waxaa weye mid waxaa ku qoran yacni waxan laa ha samaynin, mid waxaa ku qoran nacam waxan waa lagu amraya samee, midna waxaa ku qoranba gufli. Gufli hadduu u soo baxo waa ku celina. Gufli macnaheedu maxay tahay? Waxba kuma soo bixin wey macnaheedu, waa inuu ku celiyo wey. Marka qofku nikaaxuu rabaa ama safaruu sameeyaa, waxbuu rabaa marka inuu maaragtay galo, waxaa shu'uuntaas ma gelayo asagoon aqdaaxda soo marin. Aqdaaxdana tacdiiman lahaa, sida iyaga u weyneynayeen aqdaaxda, kacbada dhexdeeda ay gelgelin jireen, meel kale uma habboonay dhihi jireen, meel kale uma habboona, kacbada dhexdeeda gelgelin. Marka ninkii muraad raba kacbadu qadxigaa ka soo baxa, kii haddii u soo baxdo nacam amaranii rabbi haddii u soo baxdo waa ku dhaqaaqi guurkii iyo xaajadiisii. Haddii nahaanii rabbi midkii ahaa rabbiga oo iga nahy u soo baxdana waa ka joogsana. Wax marka awaamirta iyo nawaahida dhan shu'uuntooda dhan ku salaysan waa aqdaaxdaas, aqdaaxdaas wey. Rabbi tala uma dhiibtaan, rabbi ma tala saartaan, rabbi ma yaqaanaan, aqdaaxdaas bisay yaqaanaan, taas wey. Walaslaam wuxuu yidhi marka alaslaam alqidaaxu yaqtasimuuna biha fi lumuur. Wanusubu, nusubkana waxaa loola jeedaa yidhi, yani ansaabtu ula jeedaahe, ansaabun weeye dhagax, dhagaxdaasoo yadbaxuuna calayha, dusheeda ay xoolaha ku gowracan jireen, waa taqaruban lisanami, iyagoo sanamka markaa ugu dhowaanaya. Wa qaala kayruhu, Ibnu Cabaas kayrkiisuna wuxuu yidhi: azalam, zalamka waa alqidxu, leebka, laa riisha baal xaal lahu qidxiga uusan sugnaan. Leebka marna waxaa weeye baalaa la geliya iyadoo lagu qurxinayo, waa leebka gamuunka la genaye, marna baalaa meeshan afka laga geliya, marna asagoo baal la'aana, asagoo baal la'aanaha laga wadaa. Qidxi laa riisha lah. Wa huwa zalamkuna waaxid alaslaam, waa aslaam mufradkiisii, aslaam mufradkiisii wey. Walistiqsaamu, istiqsaamkana qoonda dalbidda waxaa loola jeedaa an yujiila, sawjiin maaha meesha, an yujiila, ha, an yujiila, qofku waa inuu wareejiyo alqidaaxa, leebabka waa inuu wareejiyo. Fain nahad, qidaaxdu hadday ka nahyiso hu shaksigii, hadday wixii ka nahyiso, intahaa waa ka joogsanaa wixii. Leebabkuu saas u rogrogiyo u wareejinaa, markaasuu hal xabo dhag u leeyahay, Kanaa ii diidi u leeyahay safarkii iyo nikaaxii, waa ka joogsanaa. Wain amaratu, qidaaxdu hadday amar siisana, ay wax amarto, kii dhahayo waxa samee uu u soo baxana, facala maa ta'muruhu, waxay amrayso ayuu samaynaa. Yujiiluna waxaa loola jeedaa yudiiru, waa warwareejina wey, qidaaxdu warwareejina. Waqad aclamuu, jaahiliyadu alqidaaxa leybabka waa calaameeyeenoo aclaaman calaamooyinay ku calaameeyeen, biduruubin noocyo ayay ku calaameeyeen, duruubtaasoo yakhtasimuuna biha, noocyadaas ay ku qoondo dalbayaan. Qoondada yacni waxaan khayr may u yihiin mise shar may u yihiin markay raadinayaan, qidaaxdaas ay u ictimaadayaan. Duruub maxaa loola jeedaa? Aclaamay sameeyeen, calaamooyin oo dhowr nooca. Calaamooyinka waa waxyaalaha ay ku qorqoreen oo waxay ku qori jireen amaranii rabbi iyo nahaani rabbi iyo guflun. Guflun midka ku qoran hadduu kuu soo baxo, waxba ima soo bixin, waa ku celinaa marka wadaadii ku celin. Waxaa isla yaqaaneen waa qawaaniin iyo xeerar baadilay degsadeen. Wuxuu yidhi marka wa facaltu minhu markaad ka dhalaalinaysana, yacni ficilkan wuxuu ka rabaa sheekhu raximah allahu tacaala istiqsaamka. Istaqsama waa qoondo dalbay, istaqsama waa istafcala. Markaan rabno mujaradkiisii oo loo isnaadiyey taa u damiir, maxaan leenahay? Mujaradkiisii markaan raadinayno qasamtu ayaan leenahay, anaa qoondo dalbay kaligay, qasamtu waa facala markaas. Marka wuxuu ku yidhi wa facaltu minhu, facaltu oo istiqsaam xaggiisa ka ahaatay muxuu ku imaanaa? Qasamtu, saasuu ku imaanaya mujaradkiisa, saasuu ku imaanaya. Walqusuum haddaad tiraana waa almasdar uu yidhi, qasama qusuuman masdarkii. Qala imam Bukhari raximah allahu tacaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim huwa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qala akhbarana Maxamed bn Bishrin walkuufiy qala xadaثana Cabdilcaziiz bn Cumar ibn Cabdilcaziiz Almadani qala xadathanii Naaficun qaala xadathanii Naaficun can ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: nazla taxriimu alkhamri, waa soo degey khamrada xarimideedii, waa soo degey. Walxaal ina fi lmadiinati, magaalada Madiina, yowmaidin maalintaas la khamsata ashribatin, cabitaano oo shanuhu ay ku sugan yihiin. Shan cabitaan ayaa magaalada markaas laysla dhex marayo oo kulligood yacni khamro wada ah. Maa fiiha, khamsadaa shantaas cabitaan oo lagu sakhraamayana sharaabulcinab kuma jirin. Cabitaan oo cinab inta laga sameeyey cinabkii khamro haddana isku bedelay shantaba ka mid ma ahayn. Oo muxuu diidan yahay marka Cabdullahi bin Cumar? Muxuu radinaa? Qolo wuxuu radinaa dhahayey khamro waxaa la dhihi karaa wixii cinab laga sameeyo bis. Qoladaasuu diidan yahay. Whi sidaa ha dhihin, khamra waa kulu maa khaamara wa askara alcaqla, wax walboo caqliga bedelo weeye, ama qamadi ka samee ama canageel ka samee, cajiin ka waxaa rabto ka samee. Taasuu diidan yahay. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi war khamrada xarimideedu markay soo degaysay magaalada Madiina shan cabitaana laga cabayey, sharaabulcinabna kuma jirin. Midka adinku aad leedihin waa xaaraam oo aad ku khasisaysaan khamro, midka asiga khamro aad u taqaanaan ood leedihin waxa kale khamro ma aha, kuma jirin. Marka cabitaana la isticmaalayo ee waxa la isticmaalaya waxa mid casal laga sameeyey, khamro malab laga sameeyey, khamro timir laga sameeyey, khamro xindo laga sameeyey, mid shaciir laga sameeyey, mid masago laga sameeyey. Shantaasaa wareegaysa magaalada, kulligoodna waa khamro khamro. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Yacquub bn Ibrahim huwa Dawraqi qala xadathana Ibnu Culaya وإسماعيل بن Culaya qala xadathana Cabdulcaziiz bn Suhayb Albasri qaala qaala Anas bnu Malikin: ma kaana lanaa khamrun, khamro nooma sugnaa, nooma ahaanin, khamradaasoo gayru fadiikikum, fadiikiinan gayrkiis ah, haada oo kan ah, aladii fadiikhaasoo tusamiunahu aad ku magacowdaan alfadiikha, fadiikh aad ku magacowdaan. Yacni fadiikha waxaa la yidhaha khamrada laga sameeyo busriga timirta intaysan bislaan, midda busriga laga samaynayo, taasaa la isticmaali jiru yidhi xilliga yacni taxriimu alkhamri ay soo degeysay. Fa innii anigoo la qaa'imun taagan asqii waraabinayo u khaadumaynaya Abaa Dalxa iyo wa fulaana wa fulaana, Abi Dalxa iyo hebel iyo hebel, anoo khamradii waraabinaya oo khamradii ka khaadumaynaya, waa qabla taxriimi, intaan la xarimin weeye. Id waqtigaasaa jaa rajulu ninaa yimid, faqaala markaasuu ninka wuxu yidhi: hal balagakum alkhabar, warku ma idin soo gaaray? Faqala wuxu yidhi: wamaa daaka, warkaasi muxuu yahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: xurimat alkhamru, warkaasi ma soo gaarin, khamradii waa la xarimay. Qaaluu markaasi dadkii aan khamrada cabsiinay waxay yidhaaheen: ahriq haadihi alqilaala, aashuumadan daadi ya Anasu. Siday ugu degdegayeen qaadashada amarka Ilaahay. Ma soo degtay, daadi, wararka daadi. Qaala markaasu wuxu yidhi Anas: famaa sa'aluu canha, khamradii xaggeedii waxba ma su'aalinba, walaa raajacuuha, dibna uguma laaban khamradii bacda khabari rajul, ninkii khabarkiisii ka bacdi. War wuu maaragtahay cadad ha gaaro, markhaatiyaa ka markhaatiya in waxaan soo degeen iyo war nin kale aan ka dhegaysanno iyo ma jirin, ma soo degay. Taasi waxay daliil u tahay khabarulwaaxid in la cuskanayo, khabarulwaaxid inuu daliil galo, khabarulwaaxidku adilada inuu ka mid yahay. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Sadaqatu bnu lfadl huwa Almarwazi qala akhbarana Ibnu Cuyayna can Camrin bni Dinar ibnaka can Jaabir qaala Jaabir wuxuu yihi: sabaxa unaasun, dadaa ku xajiin tirtay oo xajiinta hore aroorta hore, yani wax kale iyagoon cunin oon wax kalena cabbin. Sabaxa unaasun, dadaa ku xajiin tirtay khadaata Uxudin, aroortii dagaalka Uxud dhacayey Alkhamra, dadaa khamro ku soo quraacdo ku xajiin tirtay. Waa markii yani qabla taxriim aa loola jeedaa, khamrada intaysan la xarimin wey. Faqutiluu, dadkii waa la dilay oo khamrada ku soo xajiin tirtay, min yowmihim fii yowmihim, maalintoodii dhexdeeda la dilay, jamiican dhammaan xalin shuhadaa xaalihiin, iyagoo shuhada ah. Wadalika wakhtigaasina qabla taxriimiha, khamrada intaan la xarimin. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali Almarwazi, Ibnu Rahaweyhi ula jeeda, qaala akhbarana Ciisa, Ciisa bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, wabnu Idriisna waa noo sheegay isaguna xadiiska, Ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alkuufi, can Abi Xayaan waa Yaxya bnu Yaziid almashhuur biabi Xayaan, can Ishacbiy can Ibni Cumar qaal samictu Cumara calaa mimbari nabiy, Cumaraan maqlay calaa mimbari nabiy, nabiga mimbarkiisa xaaluu Cumar ku sugan yahay, sala allahu wasalam wbaraka caleyh, yaquulu xaaluu leeyahay sayidina Cumar: ama bacdu, intaa kabacdi, ayuha annaasu, dadkanow, inahu shani nazala taxriimu alkhamri, khamrada xarimideedii waa soo degey. Wahiya khamraduna min khamsatin, shan shay xaggeeda kaada, shan shay aa laga samay jiray xilliga, min alcinabi waltamri waalcasali waalxindati waashaciir. Waalkhamruna waxaa la yidhahda sayidina Cumar maa khaamara alcaqla, wax walbo caqliga bedela, waxaad rabto ka samay, saasaa loo jeeda. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala baabun hada midkana baabun. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima طacimuu idaa ma taqow wa aamanuu wacamiluu saalixaat. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi: laysa cala aladiina, kuwii dusheeda ma ahanin, aamanuu, ilahay rusushiisa rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, dushooda junaaxun dembi ma ahanin, bimaa yoladii dhexdiisana dembi kuma ahanin, dacimu, wixii ay quuteen kuma dembaabayaan, idaa ma taqow wa aamanuu, idaa ma taqow, haddayba Ilaahay ka cabsadaan, wa aamanuu wacamiluu saalixaat, Ilahay rusushiisana ay rumeeyaan, acmaasha saalixaadkana ay sameeyaan. Aayaddaas macnaha loola jeeday sababu nuzuulkeedii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibnu lfadligi qala xadathana Axmed ibnu Zaydin huwa Albasri qala xadathana Thaabit Albunani can Anasin radi allahu tacala an ana alkhamra, khamrada, alatii khamradaasoo uhriiqad la daadiyey, alfadiiqu fadiiqay ahayd, busri idinka cinab kaliya dhahaye oo khamrada cinab kaliya ku khasisaye, busri ahayd middaa la daadiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wazaadanii Maxameda, wuxuu iigu daray xadiiska, Maxameda xadiiska wuxuu iigu siyaadiyey Maxamed ibnu Salaam Albikandi ayuu la jeedaa, can Abi Nucmaan asagoo ka warinayo, Abi Nucmaan asaabiq fi lisnaad, waa sheekhii hadda uu ka qaadayey. Qaala Anasa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa saaqiya alqowm, qoomka anaaba waraabinayo, u khadwinaya khamrada, fii manzili Abi Dalxa, guriga Abi Dalxa dhexdeedan qoomka ku waraabinayo. Fanazala, waxaa soo degay taxriimu alkhamri, khamrada xarimideedaa soo degay. Fa amara nabigu sala allahu alay wasalam munaadiyan u amray, fanaadaa, qofka yani naadinaya waa naadiyey. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ukhruj Anasow, bax, fandur, soo fiiri, maa hada sawtu, codkan magaalada yeeraya, shanqarta waxaan la naadinayo maxay yihiin? Qaala Anas wuxuu yidhi: fakharajtu, waa baxay. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: haada kani munaadin wey, munaadigaasoo yunaadi naadinaya, alaa ina alxamra, khamra, qad xurimat, alaa ina alkhamra, khamradii, qad xurimat, waa la xarimay, saasaaba la naadinba. Faqaala lii, markaasuu Abi Dalxa wuxuu yidhi: idhab, orodoo tagoo, fa ahriqhaa, orod iska daadi, marka waxaana waraabin, waraabin dambe ma jirtee, daadi. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajarad, khamradii marka waa dureersatay, fii sikaki lmadiina, magaaladii Madiina waddooyinkeedii ay iyadoo qulqulaysa waddooyinka magaalada Madiina gaartay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Anas: wa kaanat khamruhum, khamrada saxaabadu, yowmaidin maalintaa waxay ahayd alfadiikha, fadiikhay ahayd. Faqaala bacdulqowmi, qowmka qaarkooda waxay yidhaaheen: qutila qowmunaa la dilay, walxaal hiya khamradu fii buduunihim, caloolahooda ay ku dhex jirto. Qoolaa Ilaahay la kulmayoo ku dhintay iyadoo khamrada calooshooda ku jirta, haddana khamradii waa la xarimay, qoomkaa sha'nigoodu see noqona? Qaala Anas wuxuu yidhi: faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima طacimuu idaa ma ttaqow. Saas soo dejiyey ayadda sabab nuzuulkeed marka saasay ahayd. Wixii ay cuneen quuteen maxaa loola jeeda? Waa khamradii, khamradii, leanno xilligaas xalaala iska ahayd. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala baabu qowlihi tacala, hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka ilahi baab ilahi uu yidhi: laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum wain tasaluu canhaa xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa, ashyaa xaggeeda ha su'aalinina, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydin caddeeyo oo laydinkaga khabro, laydin sheego, tasu'kum, idin xumaynayso, idin murjinaysa oo murug iyo kurbo idin yeelanaysa. Wain tas'aluu canhaa xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum, xilliga qur'aanka la soo dejinayo haddaad su'aalaha badisaanna waa la kashifa waxaad su'aasheen, ama murug ha idinku beerto ama kurbo ha idinku beertee, waxaa joojiya oo jawaabteedu laga yaabo inaadnan ku farxin, jawaab idnan ku farxin ayaa ka iman kara su'aalaha laga yaabo In markaa jawaabtooda adnaan ku farxin ha su'aalinina. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثana Mundir ibn Lwaliid ibn Cabdiraxmaan Aljaruudi, waa nisbat ilaa jaddihi, Albasriy, waa Basri. Qala xadathanii abi qala xadathana Shucbatu can Muusa bni Anasin, waa wiil uu dhalay Anase, can Muusa bni Anasin can abiihi Anas, wey aabihiisu ka qaaday Anas. Qaala Anas wuxuu yihi: khadaba nabiy, nabiga khudba akhriyey sala allah waslam baraka aleyh, khudbatan, khudbadaasoo maa samictu milahaa qadu, weligay iyadoo kale aanan maqlin uu khudba akhriyey. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam, markaasuu khudbadii dhexdeedii wuxuu ku yidhi: low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, ladaxiktum qaliilan, ladaxiktum, waad qosli lahaydeen, dixkan qaliilan, qosol yar aad qosli lahaydeen, wala bakaytum, waa ooyi lahaydeen, bukaa'an kaiiran, ooyin fara badanna waa ooyi lahaydeen. Waxa aan ogahay oo xogta maaragtay iyo umuurahana sugaya aakhire iyo qabri haddaad ogaan lahaydeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: faqada asxaabu rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam asxaabtiisa way daboosheen, wujuuhahum, wejiyadooday daboosheen, lahum xaal xaniinun, ooyin ay u sugnaatay, iyagoo ooyayo sawd ooyina dhalinayo ay wejigii daboosheen. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi marka su'aal weydiiyey nabigu sala allahu alay wasalam, man abi? Waa wuxuu qur-aanku ka digayo. Rasuulka ilah, horta iyo aniga yaa i dhalay? Dadku waxbay iga sheeg sheegayeene, aabbahay waa kuma? Waxay la dhahay: laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Waxaa dhici karta waxa la sheegaya in la yidhaho maarata aabbo kale loo nisbeeyo, midka runtaa isaga yani isagu sheegaya xantii in la yidhaho aabbo khaladaha ku dhalayo, waladuzinaad bata. Iyaguna waa iska asturnayd xaaladda, mastuura iska ahayd, waa iska daboolnayd. In la yidhaha dhici karta waladuzinaata, waxaa Ilaahay yani diidayo ka digayo taas wey. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: man abi? Aabbahay waa kuma, rasuulka ilaahi? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: abuuka fulaan, aabbaha waa hebel. Kitaabulcilmi waxaan ku soo marnay saa'ilku inuu ahaa Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi. Kitaabulcilmi ayaan ku soo marnay saa'ilku inuu yahay Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi, oo markaa wax laga sheeg sheegayey in aabbihiisoo xaqiiqa loo nisbeeyey, aabbihiisii dhalay oo xaqiiqa ah inuu nabigu ku tilmaamay sala allah waslam baraka aleyh. Fanazalat hadihi alaaya: laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Rawahu, xadidka waxaa wariyey Annadru, Nadr bnu Shumayl ula jeedahay, warawx bnu Cubaadata Albasriyu can Shucba asaabiq fi lisnaad. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثnii الفضل بن سهل البغدادي قال xadaثnii أبو نضر وهاشم بن القاسم قال xadaثna أبو khayثمة وزهير بن معaawiyihi oo saxiix Muslimka ku badnaayo Abu Khaythama. Qaala xadaثna Abuljuwayriyati waa Xitaan, Xitaan ibnu Khufaaf, can Ibni Cabaasi radi allahu tacala anhu qaal: kaana qowmun, waxay ahaan jireen, yas'aluuna rasuula Allah, rasuulka ilahi sala allahu alay slam ay su'aalo weydiin jireen, istihzaa'an liajli istihzaa, jees jees iyagoo ula jeeda ay nabiga su'aalo weydiin jireen. Fayaquulu rajulu, ninku wuxuu dhihi jiray: man abi? Aabbahay waa kuma? Wayaquulu rajulu, nin wuxuu dhihi jiray: tadilu naaqatuhu, oo hashiisu ay ka luntay, ayna naaqatii, hashaydii aawi, rasuulka ilaahi? Faanzala allahu fiihim hadihi alaaya, dadkii sidaas samaynayay aayaddan Ilaahay soo dejiyey: laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, xataa faraqa, ilaa markaas uu ka faaruq noqday yacni raawigii, min alaayati, aayaddii, kullihaa, raawigii markuu aayadda akhrinayo, min qiraa'atiha, aayadda akhrinteedii kulligeed uu ka faaruq noqday. Baabun. Qala imam Bukhari raximah llah, Allah subxana.